Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiiro oo weheliye gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiis ay ku yeelanayso hay-adda shaqaalaha dowladdu xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood. Ugu horreynna munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Sool.
Muhiimadda uu ku saabsan yahay xafladeennu oo ah macnaha furitaanka hay'adda xafiiska hay'adda shaqaalaha ee gobolka Sool. Horta xafiiska hay'adda shaqaaluhu xarun hore kuma lahayn Laascaanood shaqaalaha. Ilaahay maadii mar haddii hadda laga furay Laascaanood, insha Allahu tacaala howlo badan bay qaban doontaa ama inoo fulin doontaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isduwayaasha oo soo dhoweeyey xafiiskaasi.
Maanta halka waxaa la isugu yimi iyadoo loogu talagalay in la furo xafiiskii hay-adda shaqaalaha, loo furayo isuduwihii gobolka kaga shaqayn lahaa. Waa wax wacan, waa wax la sugayey, maasha Allah.
Salaam kadib, saaka halka waxaan isugu nimi furitaanka xafiiska hay-adda shaqaalaha ee gobolka Sool. Xafiiskaasi waxa weya waa markii ugu horreysay oo ay hay-adda shaqaaluhu halkan xafiis ka furato. Xafiiska ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu aragnaa inuu yahay mid la asiibay, muhiimna noo ah.
Gebagabadiina waxaa si wada jira uga hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiiro iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariim Maxamed Xaaji Ducaale oo ka waramay doorka uu qaadanayo xafiiskan ay hay-adda shaqaalaha dowladda ay ku yeelanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Kulankani wuxuu daaran yahay amba ku saabsanaa inaynu si rasmiya u furno xafiiskii hay-adda shaqaaluhu ay halkan ku lahayd. Marka la yidhahdo xafiiskii hay-adda shaqaalaha la furayaana, filasho fara badan baa dhacaysa oo shaqaalaha gobolkani uu markiiba iman doono. Waxaa isweydiinla, gobolkani ma u diyaarsan yahay xafiiskan la furay inuu ka jawaabo filashooyinka shaqaalaha gobolkan? Waxaa isweydiin leh, awood ma u leeyahy uu ku dabagalo filashada dadku ay ka qabaan in loo adeego oo ay helaan shaqaale fiican oo u adeegaya? Labadaa filasho oo aada u culus baa xafiiska halkan laga furay saaran. Labadaasi waxay u baahan yihiin in la isbarkiyo si waafaqsan xeerarka iyo siyaasadaha shaqaalaha khuseysa. Muddo ay qaadatay in la furo xafiisyadan, laakiin imika waa la dedejiyey. Waxaa wiilka iyo shaqaalaha kale ee halkan jooga ee hablayeennamaba leh loo dhiibayaa buug ay ku qoran yihiin 16 siyaasadood oo lagu maamulayo shaqaalaha, min maalinta shaqada uu soo galo ilaa maalinta uu ka baxayo. Wuxuu maskaxdiisa ka abuurayo xafiiska iyo shaqaaluhu maaha, waa wax loo soo qoray, laga baaraandegay. Qofku shaqada maalinta la yidhahdo qofkaasi shaqaalaha gobolku ka mid noqday ilaa maalinta la yidhahdo qofkaasi wuu ka baxay shaqaalaha gobolka, sidii uu la dhaqmayey, dallacsiintooda, abaalgudkooda, ganaaxooda, shaqo kasaaristooda, xaqsiintooda, intaba buug ay ku dhan yihiin baa loo dhiibay. Marka buuggaas insha Allah dhowaan baa isagana aynu. Waxaan idinka halkan uga mahad celinayaa wasiirka horumarinta reer miyiga iyo deegaanka iyo isuduwayaasheeda gobolada oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey. Wasiirku waxayna siisay xafiisyadan aanu sida kumeel gaarkaa u degayno intaanu dhismayaal fushanayno. Isuduwayaashuna waxay u soo dhoweeyeen tiimamkaan u geynaynay si wanaagsan. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Shaqaalaha, isuduwayaasha gobolka Sool, dhammaantood way salaamayaa, soo dhawaadaan idin leeyahay. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan u malaynayaa sidii sanadkan uu bilowday 2019-ka wax horumaran un baynu isugu imaanayna. Maalin kasta xafiis baynu furanay, mashruuc baa daha laga qaaday, horumar baa la sameynayay. Hay-adda shaqaalaha dowladda waa uga mahad celinaya runtii inay xafiiskaa furto. Baahi badan loo qabay, dhibaato badan baa naga haystay shaqaalaha iyo in meel lagu ogaado hadday noqoto xuquuqahooda iyo waxyaabaha ay raadinayaan shaqaaluhu. Inta badan cabashadooda xafiiska gobolka keenayeen, inaan Hargeysa u transfer garayna mooye looma helin. Laakiin maanta waxaan malaya haddii xafiis loo furay inay toos hay-adda shaqaaluhu halkaas ay ula socon doonto barnaamijyadeenna. Runtii waynu isla ognahay shaqaalaha gobolka Sool waxbuu kaga duwan yahay shaqaalaha Somaliland. Gobolkan waa gobol xuduud ku yaala.
Siyaasado badan baa ku jira, waxyaaba badan baa saameyn ku leh waxyaabaha lagula soconayo shaqaalaha, akhlaaqaadkiisa, mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka saaran. Waajibaad aan shaqaalaha Somaliland kale oo dhan saarnayn baa innagayna saaran haddaynu reer Soolnahay. Markaan xaqiiqda isu sheegno, waxayna saaran inaynu ka shaq.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.